Mudane Juxa, wasiiru dowlihiisa Cabdulaahi Faarax Weheliye, howlwadeennada wasaaradda iyo shaqaalaheeda, golaha wasiirada federaalka wixii ka jooga, golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada, salaadiinta ama boqorada Soomaaliyeed, culamaadudiinka gobolka Banaadir wixii mas-uuliyiin ka jooga, khubarada ama xeeldheerayaasha bidaxdayda ka muuqda oo hadda sii tiro yaraada markii hore se badnaay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan in brotokoolada aad ku fadhidaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa war meeshan ku haray maba jiro oo abwaaniintii iyo akhyaarintii iyo mas-uuliyiintii hadashay ayaa sheegtay oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha oo ajandaha sheegay iyo waxaa laga hadlay. Waxaan ku kordhi karoo badan ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahay dib u heshiisiinta hanaankeedu dhab waaye, waa dhab baan isleeyahay shaqadan. Sababtu maxay tahay? Waxaad mooddaa ummaddan waa ummad islaama, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna laga leexleexday. In hanaanka dib u heshiisiinta Cali Maxamed Geedi lagu yeeraa naftirkeeda dhab ah. Waxaa dhab ah in maanta aan arko Ugaas Cumar Xiirey iyo salaadiin iyo abwaano muxuu ahay madax dhaqameedyo kala duwanoon aqaan oo 3000 iyagoo hogaaminaya shirki Muqdisho yimid. Si gaara Ugaas Cumar Xiirey anigoo Washington joogu iga soo raacay inuu Soomaali dib u heshiisiinteeda ka qayb qaato, dibna umana naqanaan filaya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa biyo dhow lagu arag lagana dhowr. Waa la yaabanahe ogaada in maanta si rasmi ah shir dowladu hogaaminayso aan soo istaago mikrofoonka laysiiyo waa iyo kooba ogaada. Sow ma aha biyo dhul lagu arag lagana dhowr dowladda kursiga keenta Villa Soomaaliya oo la soo dabaalato dhibkaad ogtihiin u soo martay madaxdeedii inaan la xusi jirin inaad maanta ogaataan waa ku faraxsana. Hadda intaan sheekaysayna mas-uuliyiinta waxaa la yidhi buuggii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiintii 2007 ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, koobigiisii baan arkay. Lama akhrina, waxaa ku taalay in dib u heshiisiinta lasii wado ilaa tuulo la geeyo Soomaaliya. Meeshaana waa laga soo jeediyaan filayaa. Waxaan isleeyahay marka is-ixtiraamid iyo in la xasuusto war waxaan yaa soo qaban jiray guddigii dib u heshiisiinta qarankaan arkayo guddoomiyihiisa halka la keenay iyo xubnihiisiyo jooga iyo muxuu ahay bulshada rayidka ahoo weligeed u halgamaysa ummaddan in laysu keeno oo ka kala timid dalka oo dhan. Waxaan arkaa khubarii soo diyaarisay barnaamijkan dowlad dadka la tashanaysa oo dadku inuu leeyahay og oo isbeddel ku timid oo shacbigu leeyahay oo cid kastoo isku dayda shacabku ka ceshanaya, soo sidaa maaha ayaa meesha timid. Waxay keentay in aan maanta la yaabanahay xalay shalay markii invitationka la ii soo diray ee wasiir Juxa ila hadlay oo wasiir dowlihiisii iyo Professor Yaxya ay la soo hadleen, waxaan isleeyahay maxaa lagaa rabaa? Xasilinta magaalada la sheegaya ma ciidankaaga hubka laga dhigi rabaa? Haddaan invitationka akhriso waxaa ku taalla mudan ra-iisul wasaare ku soo dhawow inaad ka qayb qaadato kana mid noqoto mas-uuliyiinta ka hadlaysa furitaanka xanaanka dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya. Aad ayaan uga mahad celinayaa, waa mas-uuliyiin garatay inay berita xilka ka tegi doonaan una baahan yihiin in la ixtiraamo. Halka barbarkooda laga heli karo ama laga heli jiray kuwa dhagoolayaala oon ogeyn cilmigaas. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa, halkeer war kuma harin, laakiin waxaan rabaa ma dhaafi karo ware mudanayaaliya marweyn. Dib u heshiisiinta erey waaye, waa hadal, laakiin ficilaa la yska rabaa. Say ku heshiinayaan dad guryahoodii dad kaloo la Soomaalihu ka haystaan, dad beerahoodii dad kaloo la Soomaalihu ka haystaan beerihi, say ku heshiinayaan? Been maa laysu sheegaa? Ma Ilaahay baa raalli ka ah?
Ma qarankaa aqbalaya sidaas? Ma dowladnimaa sidaas? Ha lees cafiyo, bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay dembi dhaafaan weydiisano, xaqa islaamadaan iska bixino. Waa nin guri ninkiis haysta ee salaad ku dhex tukanaya, ka warran, oo aan weydiisan cafis, oo ceelkii ku dhex yaallay biyihiisu ku weysaysanaya. Allahu akbar! Ka warran adinka, beer islaameed intuu abuurto cambaheedii, baybigeedii, mooskeedii iska cunaya, mana xalaalaysa ee cafina male intuu tago. Meelahaas way meesha raba in laga fiiriyo dib u heshiisiinta. Suldaanka halka ka hadlayay ee ka hadlaya beelaha laga tiro badan yahay lagu tuntay oon la daaweyn. Soomaaliya waxay la dirirtay dowlad rejiim bay intuu begi weysay maagta bedela. Rejiim in la bedelahay caadi waayo adduunka. Rejiimkii markii la bedelay, qolaa hub qaadato, qolada kale aan bixinayna hay dheheen, soo ma? Markaasaa lasii raacdeyso, lasoo raacdeyso, laysku tuntay. Waxaasoon laga heshiin inta gogol laysaga dhigay, war waa gefnay, ha lays cafiyo Soomaaliyey. Waxba kama jiraan warkaan akrinayno. Waxaan rajaynayaa marka inay dhab noqoto, alla loogu dhowaanayo. Dadkaanu hal qoys waaye. Aan is weydiinaya, ma culamaaudiin isdishaa jirta? Ma nabadoonno isdilaa jira? Ma madax dhaqameed baa isdishay? Ma gabdhaa isdilay? Ma aqoon-yahanaa isdilay? Niman siyaasad dan siyaasadeed lahaa dadka kacsada, markaas inta ka oo kacsadeen madaxa isu gasheen, isku laayeen. Kuwaasi hadda kuwo Ilaahay oofsaday iyo kuwo tooba keenoo risaaladii gaartay noqdeenoo hadda dadka lamida, soo maa? Cafisku halkaasuu jiraa in la isweydiiyey ayaan soo jeedinayaa. Waxaan Soomaaliya idinka codsanayaa, waa lagu daalay dibindaabyo gabayadii meeshaan ka yeedhay. Calankaa loo jaasuusaa meelo kale iyo ajnabi iyo baktiya xaaraan. Maxaa loo jaasuusaya? Adaaba muwaadin Alla kaa dhigay. Suugaantaa nagu filneed, inta culamaa diinku akhriyaan halka ka sheegaan baa nagu filan. Ajandaha oo wasiirku soo jeediyey, khubaro fara badan oo nooc walba leh cilmiga bulshada, midka diiniga iyo midka maadiga ayaa goobta joogta. Waxaan codsanayaa inaan maanta shirkaa la furayaa ee telefishinada laga arko ee madaxdu hayda aragto inayna ahayn, ay dhab idinka tahay inaad maalmaha loogu talagalo subax walba timaadaana wakhtiga loogu talagala xirtaan. Halkaas ayay ka imaanaysaa oo ka imaanaya hanaanka dib u heshiisiintu. Maaha shir dib u heshiisineed, waa hanaan qaabka loo heshiin karo. Maxay ahaayeen sababuhu? Waa sheegay wasiirku, waa dulmariyey. In laga jawaabo lama rabo. Ma dhaqanaa lagu diriray? Ma diin baa lagu diriray? Ma dhaqaalaa lagu diriray? Ma siyaasad baa lagu diriray? Ma daaq iyo biyaa lagu diriray? Su-aalahaas waxay ka imaan doonaa jawaabtoodu dooda halka ka dhici doonta. Waa hubaa inay soo jeedi doonaan khubaradu duruus fara badan iyo cilmi laga soo shaqeeyey oo wax lagu tusaaleeya dadka ee la raaco. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hal shay ku daro. Dadku concerns waxay muujiyaan cabashooyin. Cabashooyinka jira in dowladda wax ka qabataa laga rabaa. Wasiirkii meeshaan u dambeeyey, raalli hada, waxaa meesha fadhiyay wasiirro ila soo shaqeeyo fara badan. Gacma dheeraan arkaya saakay, Cali Ismaaciil Cabdigiiraan arkayay, Cabdulqaadir Caraale naftirkiisa, xildhibaanadeennii. Dowladda maanta jirta waxaa ku jira rag aan soo wada shaqayno. Marka inaanan dooq xumayn oona doorasho xumayn caddaynaysaa waagigii 10 sano ka hor. Iftiin baa uu baxaya Soomaaliya, waxaa la rabaa in la wada qabto, dul kor loo qaado. Magaalada Muqdisho xuquuqdii dadka deegaanka iyo caasimadda ummadda joogtaahu laheyd baa la duudsiiyey siyaasadahaan, soo maha? Maxaa loo duudsiiyey? Matalaad siyaasadeed male. 3 milyan cidda tiri ma daway keentay mase cuduray keentay? Inay cudur keentaan qabo anigu. 3 milyan oo Soomaaliya meelay ku noosha caasimadu xuquuq siyaasadeed ma leh, oo dadkii deegaanka loogu yimidee caasimad laga dhigay matalaad siyaasadeed ma leh. Cudurka jiray ka mid tahay, dib u heshiisiinta lagu daran leeyahay. Waxaa kaloon rabaa inaan maanta farta ku fiiqo caasimadan Soomaaliyeed inta deegaanka iyadoo u ah loogu yimid ee caasimad Alla ka dhigay oo afti Soomaaliyeed ay ku noqotay iyo inta maal gashatay yaa badan. Waa caasimadii, marka hala dhowro. Qofka odhanaya xuquuq male caasimadda iyo dadka joogaa wuxuu muujinayaa inuu ka fog yahay waaqica iyo soomaalinimada. Shaqada.
Xumo dhacda waaye, dib u heshiisiintaa lagu darayaa. Dadka deegaanka ee maalin walba miidiida ka hadlaya waxaan ugu baaqayaa ma meel mari karaan keligood maqaam caasimadeed iyo xuquuq gaar ah. Waa arrin dastuuriya, waa arrin looga fadhiya qaranka Soomaaliyeed madaxdiisa uu ugu horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa iyo gobolka Banaadir maamulkiisu inay soo bilaan ee golayaasha qaranka inta la geeyo baarlamaanka ugu dambeeya lagu ansixiyo, soo ma? Maalin dhaweed mar halka xafladu ka jirtay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo iyo isaguba ay diyaar u yihiin iyo xukuumaddoodu in maqaamka caasimadan la sameeyo, xuquuqda dadkana meel la saaro, laakiin loo mari maayo qaab beeleed. Maamul gobol baa loo marayo, si cad u yidhi, goobjoog baan ahay. Guddoomiyaha gobolka ku soo ururiye yidhi, wasaaradda arrimaha gudahay gaaraysaa, federaalka iyo dib u heshiisiinta, golaha wasiiraday tegaysaa, baarlamaanka Soomaalida ansixin looga rabaa, kadibna dekaleeta madaxweyne. Qaabkaasaa loo maraayo, idaacad laga hadla iyo qaylo loo mari ma karo, waxna loogama keeni karo. Soomaaliya waxaan rabnaa inaad sidaa u fahamtaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ugu dambeyntii ku dari lahay, magaaladan maamulkeeda waad aragteen, waa bilowda. Dib u heshiisiinta waxaa bilaabay guddoomiye Thaabit, soo ma? Degmooyinkii gobolka iyo mas-uuliyaddii gobolka inuu Soomaali qaybtooda ka siiyo bilow fiican waay, waa la wadayaa. Haddii aan maamulku sidaa uuna u soomaaliyeysnayn, see caasimad ku noqonaysaa meesha? Waa ku hambalyaynaynaa inuu bilaabay, in lagu daysadana waa mudan tahay, in laga wada shaqeeyaa la rabaa. Sidaasaan u malaynayaa soomaalinimadu inay ku jirto. Waxaan isleeyahay marka bisaylka ka muuqda dadka iyo runta loo la fahmo hadda loo gudbay, wax badan in laga dheefi doonaan u malaynayaa. Mudan wasiir, adiga iyo wasaaraddaada garabkiina Allaha ku galo, waa idinku garab taagannahay, waa laydinkula shaqaynayaa. Shirkan waxaa iskale Soomaaliya, Soomaaliya inay mahadisaana la rabaa. Haddaata kaftanadan maqlayay diaspora iyo maxay qolada dirira iyo kuwa loo yimid, ha waxay u bixiyeen waayahan qorax joog iyo qurba joog. Iyaga naftirkooda dib u heshiisiina loo sameynaya, diriri ma doonaan. Waxaan rajaynayaa marka in intaasaan ku gebagabeeyo. Aad iyo aadaan idinkaga wada mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.